Gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu kaa muteen caqli sami gudoon gudeyo.
Si khayr qabto wanaagsan bay inoogu bilaabantay. Anigu waxaan joogaa oon ka codeeyey gobolka Saaxil, gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera. Waxaan kaga riday iskuulkii Saaxil, sariibadda waynu dhowaa. Maasha Allah tabaarakallah, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu socotay. Dadweynihii si fiican ba uga qayb galeen. Magaaladii waa haadi, qalbigay dadkii iska salaamayaan. Qofka jilicsan waanu sii daynaynay, ka uurka naagta uurkana waanu sii daynaynay, odayada waaweyn waanu sii daynaynay. Saaka labadii baanu kuyuuga fadhiisanay, happy baanu wadanahay, I'm very happy.
Anagoo ah musharaxiintii baarlamaanka, anigoo ka mid ah musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka Saaxil, 10kii musharax. Runtii saaka farxad badan bay ii tahay inaan arko dadkayagii oo codaynaya oo si nabada oo codaynaya, walow ay xaaladda ama kalamidku ku kul yahay, haddana way u dulqaadanayaan oo samirkeeda way leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab haynagu dhammeeyo. In badan baan u soo dadaal badan baan soo samaynay.
Magacayga Aar baa la dhahdaa, Aar Maxamed Ugur Mukhtaar, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta wallaahi dee haddaan shucuurtayda aan kuu sheego, waxaan ku uri dee farxaddeedu waa fuultaangi. Maanta isbeddelkaygii baan gacanta ku sitaayo. Waxaan ku uri iminkaan dadka ugu horreeyey, qofka labaad baan ama qofka saddexaad ee codaynaya. Dee markaa farxaddeedu iyo shucuurtaydu ilaa aad bay u degan tahay. Dadkuna waxaan ku uri qof kasta maanta dee qof xagaagaa maanta dhacaya dadku badankoodu ma oga oo xagaaga dhacaya sida loo kala fududeeyey ee dadku isu ixtiraamayaan ayay ku xidhan tahay. Dee iminka gruubkii ugu horreeyey ee codaynayay baanu ka mid nahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Xuseen Maxamed baa la yidhahaa. Hargeysa waxaan ka imi, Hargeysaan anigu ku soo aan ka imi, shalay baan ka imi, halkan baan ka codaynayaa. Iminka safkii gudaha ku jiraa, insha Allah bismillahi alkariim. Farxaddayda lama soo koobi karo saaka.
Sidan waxaan u arkaa doorashadan ay maanta u dareeree dadku ay u soo baxeen. Waxaan u arkayaa horumar ay Somaliland gaadhay oo dadkuna aad ugu faraxsan yahay, iyada oo gobollada oo la isaga soo yimi oo lagu faraxsan yahay sida ay doorashadan u dhacayso. Nabadgelyana Ilaahay aanu ka baryayno, nabadgelyana aanu ku joogno oo aanan dee dhibaata jirin. Guul aanay gaadhin beelaha agagaarkayaga ama dowladaha agagaarkayaga ayaan u arkaa inaanu gaadhnay oo Somaliland gaadhay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jiraa howlihii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dadka reer Somaliland guud ahaan ay uga dareereen gobollada iyo degmooyinka dalka iyo meel kasta oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool yihiin marka laga hadlayo waddanka gudihiisa. Magaalada xeebadda Berbera ayay si caadiya maanta toddobadii saaka toddobada aroornimo ay uga bilaabtay howlaha doorashadu. Xilliganoo salaadii duhur la aadaamay weli dadku waxay ku jiraan kayuga iyagoo u dhabar adayga kulaylaha daran ee xagaaga xilligan dhacaya. Waxaan doonaynaa bal dadka bal inaanu weydiino dareenkoodu sida uu yahay iyo xilligii ay soo galeen doorashada. Aan ku bilaaba ninkan magac.
Barakaatu. Maanta oo la codaynaayo oo waxa ku yidhi laba cod oo isa saaranay tahay, waxaan ku faraxsanahay dadweynaha iyadoo 12-kiiyo kayuuga u taagan halkaa yaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa dadkaas sida wanaagsan ee sharafta leh u codaynaya ee kayuuga u taagan ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iska leh. Marka labaad waxaan leeyahay xildhibaanada la soo saaraye xilligaa dadka shacabka u taagan yihiin waa inay dalka iyo dadka si cadaalada u maamulaan.
Kale waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Magacayga waxa weeyaan Kayse Maxamuud Yuusuf. Kayuugu si wanaagsan ayuu loogu taagan yahay, dadku waa kaasoo dee bacadka ayuu taagan yahay. Waxaan u sheegayaa laakiin nimanka xildhibaanada dadku sida yoomalqiyaamaha xilligaa bacadka u taagan yihiin inaan iyaguna hadhowto wax jaafaajir kama ogolin ninnaba. Kii dhacayna Ilaahay baa soo saaray, waxaa leeyahay kii soo baxana Ilaahay baa soo saaray, kii dhacana dee nasiibkiisaa reebay. Laakiin hadhowto ninnaba kama ogolin jaafaajirada iyo maxaan u dhacay iyo dadkaygaa badnaa hadhow.
Waa Axmed Ismaaciil Xaaji Salamaan. Waxaan ka imi gobolka Togdheer, waxaan imi gobolka Saaxil. Goobtan aan joogno waxa weeye 26-ka Juun. Waxaan imi xalay tole 9-kii habeennimaan imi, xataa halan waan taaganahay ilaa xataa halana mana codo, kayugaan weli ku jiraa. Waxaan intaasoo dhan aan bacadkaa ugu samraya, aan u ma garanaysaa, aan u taaganay waxa weeye si aan u heli lahaa 5ta sano soo socda ciddii mustaqbalkayga aan ku aamini lahaa, ina gaadhsiin lahayd meel barwaaqaa, dalkeena horumar gaadhsiin lahayd.
Bulshada Somaliland ku dhaqan gobol kasta ay joogaan waxaan kula dardaarmaya marka hore horta inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilahina waxaan nooga rajaynayaa inuu doorashadan nabadgelyo inuugu dhameeyo. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waxaan kula talin lahaa inuu doorto, inaanu dadka ku dooran, xildhibaanada ku dooran qabiil iyo maxay hayto iyo eexa, inaanu ku dooran, uu ku doorto yaa maanta wax qaban karaa, yaa Somaliland horumarin karaa, yaa dadkii bulshada iyo danyarta iyo dadka danyarta ayaa la dareen noqon kara, inuu ku doortabaan ayaan ku dhiirigelin lahaa. Kolley gobolkan Saaxil oo xaaladan uu ku jira imika waa xaalad kuleyla, haddana haddaanu nahay bulshadii Saaxil xalay timi, haddana waxaan ku samirsanahay inaanu qadiyad ku dooranno ciddii aanu wadanay oo aanaan shilin iyo shaxaad iyo magaranaysa aanaan waxba ku dooran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Horta Somaliland horta waan wada salaamaya meel kasta joogto. Somaliland waa guul. Xildhibaanada labada goleba waxaan leeyahay dadkiina sidaa bacadka idinku tuban, insha Allahu intiina soo baxdaa idinkuna sidaa waa inay u ogaataan aydaan ha dhowto dayicin. Somalilandna waa wada guulaysatay meel kastoo ay joogto. Intiina dhacdaana waa inaad si wacan ugu samirtaan oo aydaan jaafaajirqin. Somalilandna dhammaanteed ilaa madaxweynaha ilaa minshaha waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mubaarak Faarax Xuseen. Dadweynaha gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan degmada Berbera, waxaanu nimi inaan kuyuga u gallo xalay toole. Waad aragtaa saacaddu imika waa 1dii duhurnimo. Waxay u taagan yihiin inay dad dalka iyo dadkaba wax u qabtaan, golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ay doortaan. Shacabku wuu ku mahadsan yahay, dowladduna waa ku mahadsan tahay see u qabatay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu suuro geliyey taariikh Somaliland baal dahaba ka gashay. Waa 31-ka May 2021. Waxaan leeyahay guul qaranka, guul Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkuna telefishinka qaranka Somaliland.
Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer gobolka Saaxiil, waxaan salaamayaa dadka gobolka Saaxiil, waxaan salaamayaa adigoo Cabdisalaan Xariira. Waxaan doonayaa anugu labada qodobo qura inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye horta dhammaanteen intii wixii dhacay kuwii dhacay kuwii aan dhicinba kuwii soo baxaaba wayn wada guulaysan horta marka koowaad. Waxaan la hadlayaa marka labaad qolada guulaysata, khaasatan qolada sharci dejinta. Maanta Somaliland meesha ay ka leexsan tahay waa sharci dejinta. Waxa weeye waxaan doonaynaa si aanu bacadka ugu taagannahay inaan qodobka aanu diidannahay inta naloo yimaado la idhaa qodobka maxaa ka qabtaanoo inaan Hargeysun la iska fadhiisane. Annaga waxna laga weydiiyo dadka loo yimaado la weydiiyo waxa qodobada aanu diidanay marka la ansixinayo xeerarka waxna laga weydiiyo sidaanu bacadka ugu taagnay noogu yimaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka, Mukhtaar iyo Cabdisalaan Xariir. Maanta haddaan dareenkayga ka warramo, dareenkaygu waa dareen runtii aad iyo aad u sarreeya. Maanta waxa weeye Somaliland baa guulaysanaysa, waad arkaysaanoo ilaa saaka salaaddii waxaan u soo kallahnay sidii aanu ugu codayn lahayn musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed musharaxiintana mid baanu ka filaynaa, waxaanu ka filaynaa bacadkaasaan u taagannahay saaka ilaa 6dii baanu nimi, si aanu 6dii u nimaynay waddanka iyo dalkaba daacad ugu shaqeeyaan, inaanay ummadda noqonin kuwii ka shaqaysta ee ay noqdaan kuwii u shaqeeya adeegayaal bulsho sida waddooyinka, caafimaadka, oo ay noqdaan kuwo heer sare gaarsiiya waddankeenna. Waxaa kaloon runtii halkan aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorashadan hirgelinteedana sameeyey. Markaa sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u faraxsanahay. Somaliland guul guul. Waa taa arkaysaan maanta caalamkii oo dhan baa inala jooga. System baynu leenahay, nidaamka aynu leenahay dunida ka iibinaynaa. Insha Allah barwaaqa sooran ayaynu ku gaari.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta qaranka dhammaan. Waxaan aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa, magacaygu waa Qadan Naasir Xasan. Waxaan maanta kaga jiraa maxay tahay ka codeynayay gobolkii Saaxiil. Waxaan uga soo taraagnay meel fog. Waxaan leenahay madaxdaan u codeynana bacadka u taagannahay ilaa labadii habeennimaan bacadka u taagannahay. Waxaan leenahay wadankiina ugu shaqeeya si daacada, si daacadda hagrashada la ay idinku shaqeynayaan shacabkiinu, ay idinku codeynayeen, ay bacadka idinku taagan yihiin, maxay tay idinku dulqaadanayaan bacadka cadceedda aadka u kulula idinku dulqaadanayeen ilaa labada habeenimo idinku taagan yihiin kayuuga. Waxaan leeyahay idinkuna sida daacadda leh, hufnaanta leh ugu shaqeeya shacabkiina iyo dadkiinaba ugu shaqeeya si daacadnimada ku jirto. Maxay tahay aad waxaan ugu hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee sida aadka u wanaagsan uga shaqeeyey, maxay tahay nabadgelyada aadka uga shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacayga waa Xasan Ibraahim Wacays. Maanta waxaan hambalyaynaya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland Oo u dareertay doorashada wakiilada iyo deegaanka. Kulley aan waxaa ka soo safray magaaladii Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanan joogaa maanta magaaladii Berbera. Waxaanan halkan u imi inaan waajibaadkayga qaranka igu leeyahay in lay codeeyo, anna aan wax u codeeyo aan guto. Waana soo codeeyey. Waxaan ka rajeynayaa xildhibaanada u codeeyey, ama wakiil ha ahaata ama baarlaman ha ahaadaan, inaan iyagana ay dalkayga aan anna daacad ka u ahay, iyaguna ay daacad u noqdaan insha Allahu tacaala. Waana waxay aan aad ugu bogaadinayo inay Somaliland ka qabsato waxaanay geyga Soomaaliyeed ee kale inala qabin, oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Somaliland. Taasna waxaan ku dhiirigelinayaa dadkii Soomaaliyeed Somaliland usoo halgamay ee halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay guud ahaanba Somaliland dee nabad ka codeeya guud ahaanba.
Oo ka socda magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Xasan oo ka socda magaalada Hargeysa. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo u direertay codki doorashooyinka Somaliland. Marka waxaan aad ugu hambalyeynayaa nabadda iyo xasiloonida ayna dowladaha jaarku inala qabin. Marka waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan soo baxay ilaa lixdii, waxaan soo baxay 3dii habeenimo. Marka waxaan leeyahay waa inaad dalkiina aad waxaan ku aad wax u qabataan oo aad wanaag iyo horumar aad gaarsiisaan baan leeyahay shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waan hambalyo, aad baan u hambalyeynayaa.
Maanta waxaa si nabad ah oo guul ay guuli ku dheehan tahay noogu bilaabmay doorashadii golaha labada gole, baarlamaanka iyo deegaanka. Anu maanta waxaan halkan ka sheegayaa khaliya waa duco, ducaan halkan maanta ka dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay goob kasta ay doorashadaas maanta ka socoto Ilaahay si nabad ah inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle horta marka hore nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey maalinkan maanta aynu codaynayno golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay mar labaad si nabadgelya inoogu dhammaato oo ay si nabadgelya inoogu dhammaataan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay hainooga dhigo, Ilaahay inoo soo saaro kuwii ina anfici lahaa golayaashii deegaanka iyo wakiilada ee bulshadooda si fiican ugu adeegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo saaro kuwii khayr inoo noqonaa, Ilahay inoo soo saaro.
Maanta halkan waxaan u joognaa, aanu isu soo baxnay inaan dareenkayga iyo shucuurtayda ku cabirno, aanu doorno. Magacaygu Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan halkan ku cabiraynaa inaanu dooranno dadkii mateli lahaa degmadeeda amba shuruucda waddankayga dejin lahaa, annagoo xora oo aan cidina khasbayn. Waxaanu caalamka u sheegaynaa amba maanta goobjoogayaasha doorashada ka goobjoogayaasha ah ee caalamka waxaan u sheegaynaa si aanay doorashada annaga dalalka horumaraya naga waaweyn u dhicin ayay taayadu u dhacaysaa. Dadka maatada iyagoo xora ayay dooranayaan kii mateli lahaa amba kii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka, kii golaha deegaanka u mateli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan maanta halkan u taagannahay oo ummaddan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Berbera, ay bacadka u taagan yihiin si ay u gudan lahaayeen xuquuqdoodii dastuuriga ahayd oo ah codaynta, taasoo ah mid qof kasta oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay, ama sidoo kale qof kastoo haysta kaarhkii codbixinta. Dadku faylka waxay qabsadeen 3dii habeennimo ilaa welina saad arkaysaan faylalku way buuxaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa halkan diyaar loo yahay in la doorto dadkii mateli lahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee Somaliland, sidii ay u soo saaraan xeer dejin qaranku u baahan yahay. Waxaa in badan laga cabanaya baarlamaanka oo lahaa 15 sano ayuu fadhiyey. Waxaa la dooranayaa kuwii 15-kaa sano kuwii bedeli lahaabaa maanta la dooranayaa. Sidoo kale waxaa la dooranayaa golihii deegaanka ee Berbera Green halkaa kasii qaadi lahaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ummaddana hal mid baan u jeedinaya, ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay waynu guulaysanay, waxaynu muujinay qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo ammaankeenna iyo siday naga go'antay qadiyadda Somaliland aynu uga duwannahay Soomaaliyadana lagu kabkabayo iyo sidaynu uga heersanayno waddamo badan oo dunida ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaanaynu dooranaa bacadka u taagana waa masiirkeennii. Ha ku dooranina reernimo iyo hebelnimo, ee ku doorta qarannimo iyo qofka dhammaanteen ina wada saamaynaya ama ina wada kufaynaya.
Magacaygu waa Raxmaan Maxamuud Cabdi. Dareenkaygu maanta aad buu habi u yahay, maadaama doorashadii si fiican u socoto oo nabadgelyaha oo si lagu diirsaday ay nooga dhex socoto. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay. Waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay anigoo arkaya taageerayaasha iyo dadka codaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Koos Qamaan Reegal. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, ciidanka qaranka meel kastoy joogaan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, saxaafadda, mudanayaal, marwooyin. Magaaladii doorashadii si fiican ugu dhacday.
Dee Ilaahay ictiraafka hainoogu xigsiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimaaca Did Maxmed oo dhalatay gobolka Saaxil. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, guul bay noogu dhammaatay, guul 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 baan leenahay. Xildhibaanadeedana nooc kastoo ay yihiin waanu u codaynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim. Mar walba dumarka ayuunbaa soo saara wax, raggu waxaan kuhi waxaaba laga yaabaaba inay iskaba seexdaanba. Xalay toola waxaan ku idhi 9kii habeennimo ayaanu soo qaadanay busto ayagaanu dhiganay barta 26-ka Juun. Waxa weeyaan kii aan u codeynay waanu codaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guul baanu leenahay Somaliland, guul. Madaxweynahayagana waan salaamaynaa, Muuse Biixi Cabdi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican baanu u codeynay. Berbere ayaanu ka codeynay 26-ka Juun. Dadweynuhu si fiican buu u codeeyey. Ilaah baa mahad leh, nimcadaa Ilaahay baa leh, nabadgelyaha Ilaahay baa na siiyey. Waxaa kaloo dardaaran aan uga dhigaya xildhibaanada maanta aanu halkaa ku dooranay, wixii kuwii waayana haddii Ilaahay waanu ducaynaynaa, kuwii helana waxaanu leenahay dadka haddii Ilaahay kuna bacad bay idii taagnaayeen. Waxa 6 ilaa 6 ayaanu halkaa taagnayn. Dadka haddii Ilaahay sidaa idiin doorteen, haddii Ilaahay idinkuna ugu shaqeeya, daacadnimo ugu shaqeeya, kii idin doortay kii kaleba haddii Ilaahay daacadnimo ugu shaqeeya. Alxamdu Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha, komishanka, baarlamaanka, haddii Ilaahay ku shaqaalaha, haddii Ilaahay warbaahinta, waxoo dhan waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin, si fiican baad noola shaqayseen. Haddii Ilaahay dadaad dadweynaha waa idin hambalyeynaa.
Raxiim, magacaygu waa Mukhtaar Budul Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Berbera. Waxaan qaadanaa maanta kaadhkii, waxaan codaynaa kaadhashii insha Allahu tacaala. Si fiican bay u socotaa magaaladuna waa magaaladee jawigeygu aad u fiican yahay insha Allah. Dee saasaan loola soconaya. Hargeysaan ka imid, Hargeysaan ka imid. Wallaahi si fiican bay u socotaa. Wanagaa dee saaka aroortii baan kusoo kalaano ilaa imika wanagaa sugan.
Jaamac Cabdilaahi Maxameda, doorashadu si fiican bay u socotaa. Ilaa saaka 6dii baan ku jiraa, maasha Allah. Dadku si fiican bay kayuga ugu jiraan, si fiican bay u soconaysaa doorashadu. Anigu gobolka Saaxil baan ahay.
Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, dadka ka codaynaya jawga markii aan eegay farxaddooda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dadka Somalilandarka, aad iyo aad iyo aad ayay u ilaashanayaan nabadgelyadooda una codaynayaan dadka muwaadiniintii. Allah mahadle. Anugu waxaan ahay dadka codaynaya ee degan gobolka Saaxil kuna dhashay gobolka Saaxil.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cali Khayre Cabdilaahi, waxa aan ku faraxsanahay inaan codeeyey oo aan si xor iyo xalaalo u codeeyey. Labadiiba aan codeeyey, tii goolaha deegaanka iyo tii wakiiladaba, labadaba si wacan aan ugu riday.